Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafinno oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin degganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku tala galeen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyne fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegayaa halkay martay ayay tan dambana martay. Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin, buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weynoo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga ahaa, buu leeyahay. Waa Benyamin Netanyahuga kan ayaa wuxuu leeyahy, kiristankii sahyuuniga ahaa ayaa noo suurtogeliyey inaannu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyo odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciisaa dili doona, bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaatii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeed dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan markii dagaalladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalista. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay, dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalaan filaya laga qabsaday, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray.
Kabtankan Yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Austeria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana biil, aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay, dhacdadaasi waxay ku kaliftay inuu rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama acrifak," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa boggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu ku soo qisow soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo, wax badan siiyey, oo uu ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiican baa ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambaa ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaaddii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka ahaa yidhi, "Low kharajta min jaldik lama acrifka," haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay idhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaas yahay. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Hechler, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiinta reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadheen ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana, oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday, sidaa awgeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantay, oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inugu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowladda Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay.
Inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meeshan laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama sahyuuniyiintu waxay qaateen fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto, aynu isku afgaranno. Waayo iminka afafkay ku hadlaan midna mid lama afha, luqo inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Steria baan filayaa inuu dhashay 1920kii, ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena in badanoo af carabi. Horta inta cayda ahi waa af carabiga iminka Yuhuudda in alaali inta cayda wuxuu ka qaatay carabtii meelaha joogtay. Waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego, waxaa ka mid ahayd bay yidhahdaan Rushiya qaybo ka mida in la dego, waxaa ka mid ahayd in meel ay Ugandha ku sheegaan si aan Ugandha ahayn in la dego, waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin masiixiyada sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin.